Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa kulamo xasaasi oo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland kaga socda xubno ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka iyo guddiyo ka socda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ilaha ka agdhow kulamadan ka socda magaalada Garowe waxay kusoo waramayaan in xubnaha ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka iyo guddiyada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka shirayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, guddiga farsamada golaha mustaqbalka ayaa lasoo warinayaa inay dejinayaan qorshaha shirweynaha la filayo in dhowaan uu ka dhaco magaalada Garowe, kaa uu ka qaybgeli doonaan xubnaha ugu sarsareeya madasha samata bixinta mucaaradka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba haatee, kulamadan ka socda Garowe ayaa kusoo aadaya xilli habeennimadii xal ahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan xasaasiya la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankaas ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku aqbalay in uu qabto shirweyne wadatashi qaran ah si looga heshiiyo khilaafyada siyaasadeed ee jira, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe ayaa la filayaa in dhowaan ay martigeliso shirweynaha madasha samata bixinta mucaaradka, si lamid ah shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulamadan madasha samata bixinta mucaaradka ay ka wadaan gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe ayaa kusoo beegmaya xilli muddoxileedka madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan yihiin bilooyin qura. Wixii xoga ee kasoo kordhaa kulamada Garowe kaga socda guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka iyo xubnaha ka socda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.